Muqdisho lagama yaabo weligeed inay nabad noqoto. Sababta ma taqaaniin? Waa dalkeeda dadkeedaba lagu dhibay. Askariga dhabta ahaan oo daacadnimada iyo dalkiisa difaacaya waxay u dirayeen xuduudka siduu usoo geeriyoodo.
Allahu akbar, inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maantana waa maalin kaloo mugdi ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walbo aad noo dhegaysanaysaan, aad baan idin salaamayaa. Waqtigiinana waan idinku salaamayaa. Waa walaalkiin Ismaaciil Arax, waa boqorkii boqortooyada Soomaaliyeed ka dhashay. Aad baan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Sumcad bay idiin tahay inaad i daawanayso. Intaas ka sokow, haddii channelka aad ku cusub tahay, ilmaadeerayaalo, waxaan kaa codsanayaa, Soomaalinimo hadday jirto, walaaltinimo hadday jirto, ehelnimo hadday jirto, qaraabanimo hadday jirto, dee Soomaalidu waxay tirahdaa inti ilmaadeer waa inti istaqaanay, isaanaaba isku naqaanaaye. Channelka subscribe la saaro, hal ii kala kiciyo, like-tana ilmaadeeryaalo waqti kaama qaadanayso, lacag qarashna kaama baxayee, like-ta ii saar, maasha Allahna commentiga igu soo qor, asxaabtaadana la share gare. Anyway, ina lillahi wa inna ilayhi muraajicuun. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka dhacay qarax. Dad badan baa ku dhintay, dadna way ku dhaawacmeen, laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa gabar la dhaho Samsam oo la ii sheegay inay ku dhimatay. Waxay ka timid gabadhaas dalka UK, United Kingdom, waxayna u tagtay inay gabadhaasi maalgashato dalka Soomaaliya. Haddaba annaga Soomaali haddii aan nahay, maalin kasta qarax baa dhaco. Yaan dhihin maalin walba qarax baa dhacee, qaraxu ma ahan mid nagu cusub. Waxaan idiin sheegayaa, dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka qurbaha degan waxay ku fakiraan in dalkoodii ay ku laabtaan, kuwa wax bartay inay aqoontooda dalka u celiyaan, kuwa ganacsiga haysta ee dhaqaalaha samaystay in dalkii ay maalgeliyaan, si maalgelintaasi ay shaqo abuur ugu noqoto dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay ee jaamiciyiinta ee waddankoodii joogo haddana aan shaqo haynin. Kuwa kale ee doonaya ayaga laftirkooda inay dalkooda ku laabtaan oo waqti ku qaataan. Dadka Soomaalida ahi waa dad qalbi wanaagsan, waa dad mar walbo ana ka samrin dalka Soomaaliya, laakiin waxaa nagu dhaco mar kasto dalka dadku markay u laabtaan in wax la dhaho disappointment ama maxaa la dhihi jiray dee kamalayswaa uu dalka ka dhaco. Waxaan anigu garanayaa, aniga Ismaaciil ahaan, dad fara badan oo dhalinyaro aan wax isla baranay oo dalka Soomaaliya tegey oo qarax lagu baabiyey, inkastoo waqtigooda uu dhammaaday. Laakiin Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxay u baahan tahay duco, waxay u baahan tahay in Soomaalidu ay hal ka wada noqdaan ammaankeeda in laga sugo. Dowladda keligeed wax ma sugi karto haddii shacabka uusan la jirin, haddii shacabka dhexdiisa uu Ilaahay kuma darnaada cadowga iska ilaalina, dowlad keligeed waxba ma qaban karto. Waxaan leeyahay dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u gargaaro. Hadda waxaa noo dhammaanayo 2022dii baa dhammaanaysa, 2023dii. Soomaaliya waxaan isdhehayna marba marka dambeyso xaalkeeda uu isoo bedeli doonaa, laakiin waxa keliya aan dhihi karnaa waxay tahay Ilaahay dalkeenna ha noo hagaajiyo. Ilaahay jalla wacalaa dadkeenna Soomaaliyeed ee dalka ku nool Ilaahay ha badbaadiyo, oo waxa keli ah aan u awoodno. Runtii gabadhaas waxaa la ii sheegay inay lahayd hami iyo rajo badan, in Ilaahay kuma darnaaday ay ka soo tagtay UK oo ay joogtay oo dalkeedii ahaa, aan idhahdee maxaa la dhihi jiray, dal ay wax ku soo baratay oo dee sida la ii sheegay halkaasi ku dhalatay, laakiin mar walba qalbigeeda waxaa ka guuxayay Samsam dalkeeda inay ku laabato, maalgashato, Soomaaliya inay weli jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaa mar walba niyadda uga jiro in Soomaaliya ereyga inuu jiro. Marka waxaa kaloon idiin sheegayaa, Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, annaga weligeen kama samrayno. Waxaan maqlayay within, actually it was like yesterday, shalay miya, waxaa ku jirtay arrintaas, yani inuu qarax ka dhici ka doono Muqdisho. Waa la ogaa laamihii, xataa qoladan UN-ta horey usii shaaciyeen, dadka shaqaalahooda way kala baxeen meelaha qaraxyada ay ka dhacayeen. Already information lahayuu ahaa, laakiin dee qofkii dhiman rabo waqtigiisa dhammaa oo yani Ilaah kuma darnaadee uu dhammaado lama celin karo. Laakiin waxaa laga rabaa shacabka inay yani maxaa la dhihi jiray ay digto, macnaha vigilant inay noqdaan, vigilant yani inay dee ay noqdaan some macnaha qof adiga iska taxadar badan, inkastoo Ilahay wax ka taxadaree. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dalkeena Ilaahay ha noo badbaadiyo. Soomaaliya maalin kasta wax kasta wax baa nagala soo sheegayaa, marba marka ka dambeysa arrin xunaa naloo soo sheegaa. Ilahay waxaan ka baryayaa dalkeena inuu Noo badbaadiyo. Samsamna Allah u naxariisto iyo intii kale. Waxaan Samsam usoo qaatay waxay tahay, waxay ka mid ahayd dadkii doonayay, yacni dee niyadda wanaagga ugu jirtay dalkooda inay wax ka qabsadaan. Laakiin mar walba waxaan leenahay, Soomaaliya kama samrayno, Soomaaliya Soomaali baa leh. Maalin maalmaha ka mid ah haddii aan nool nahayna, insha Allah Soomaaliya way hagaagi doontaa, xaaladeedana way ficnaan doontaa, awood buuxdana waan ku qabsan doonaa, cadowgana waan iska baabi'in doonaa. Intaan barnaamij noocan aan ku kulmayno, waa walaalkiin Arax oo idin leh maalinka, habeenka, xilli kastoy ku tahay ku wacnaato. Channelkana noo support garee.